Dowladda Federaalka Soomaaliya, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bani'aadanimada ee dalka Soomaaliya ayaa maanta daafaray barnaamijka bani'aadanimada ee sanadda 2020-ka. Faahfaahinta warkan waxaa inoo eegayay wariyaheena Cumar Muxudiin Cumar.
Shirkan oo ay maanta si wada jir ah u daafureen dowladda Soomaaliya, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaanu ahaa qorshaha soo bandhigidda arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya sanadka 2020-ka, kaasoo loogu talagalay in lagu caawiyo dad gaaraya ilaa iyo 3 milyan oo ruux oo ku nool Soomaaliya, oo ah dadyowga ay waxyeeladu ka soo gaartay fatahaadaha, dagaalada iyo abaaraha, iyo sidoo kale heerarka ay gaarsiisan tahay nafaqadarrada carruurta. Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa tilmaamay in dadaalka ugu badan ay ku bixin doonaan sanadka 2020-ka la tacaalidda arrimaha bini'aadanimada, oo ay ugu horeyso dadka barakacyaasha ah, si ay u helaan waxa ay u baahan yihiin.
Qorshaha 2020-ka loo hortegaya ee musiibooyinka iyo si wax loo qaban lahay. Marka de qorshahaas horta qorshe yar ma aha, waa qorshe ay ka wada shaqeeyeen wasaaradda iyo, maxaa la yidhahdaa, hay-adaha UN-ka OCHA. Waagi hore ayaga waxaan kaliya qaban jirnay, laakiin sanadkan markay noo soo gudbiyeen waa isla fiirinay, waxbaa ma isla saarnay. Marka lacagaha ay dalbadeen waa runtaa uu yidhi way kutusinaysa inay badan tahay, laakiin donorska waxaas in laga heli doono waa adag tahay. Sanadka hore hataa lama helin, baahidan way sii badnaanaysa, marka sanadka way kordhaysaa. Laakiin insha Allah dadaalaynaa waxay tabarteena aan qabano, sababta kuma talagelin sanad qorshaha noogu jira inuu daad dhici doono Beledweyne nagu soo noq iyo dhowr meelood ay ka dhaceen daadadka. Kharash aad u fara badan ayaa ku baxeen meesha iyo wadankii oo la kala gudbi karin meelaha qaarkood oo aan u isticmaalayna diyaaradaha. Marka diyaaradda kiradooda mar qaarkooda kiradii iyo alaabta la qaada kirada badneed. Laakiin waa dadaan, laakiin maasha Allah Soomaalida aad u soo gurmadeen meel kasta, laga bilaabo Somaliland ilaa koonfur ee, maxaa la yidhahdaa, fatahaadaas ay wax ka qabteen. Abaari alxamdulillah, horta sanadkan waxyaabo badan ayaa isbedel, roobka ee badan ee da'een meesha. Waxaan rajaynayaa inuu ilaa bisha April, xilliga guuga, inuu waqti fiican aan gaarno. Marka daaq badanaa jiro, raashin waa jiraan, laakiin waxaan ku talagelina, laakiin markaas waa diyaar garoowa maarta saan ugu hortegi lahayn dhibaatooyinka.